Soomaaliya ayaa dalab xasaasi ah oo aad cajiib u ah hordhigtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli marxalad xasaasi ah ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolka ay oodwadaagta yihiin ee Bariga Dhexe. Dalabka Villa Soomaaliya ma waxa uu ka dhigan yahay mid la isugu haynayo guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, mase waa mid kale oo abuuri kara marxalad kale oo siyaasadeed iyo amni ee gobolkan, gaar ahaan Soomaaliya, ay wajahi karayso? Donald Trump suuragal ma tahay dalabka Villa Soomaaliya inuu ka jawaabo? Sidee bay u dhigayaan arrintan taxliilkeeda khubarada dhinaca diblomaasiga ah iyo kuwa ammaanka? Maxayse tahay waxyaabaha xilligan Muqdisho ku qasbaya in tallaabo noocaana ay qaado? Waxaan rabaa warbixin arrintaasi ku saabsan oo goor dhoweyd qaar ka mid ah warbaahinta sida weyn diblomaasiyadda adduunka uga faalloota ay soo bandhigeen. Qoraalka 16-ka bishan Maarso ka baxay Villa Soomaaliya ee Washington loo diray, nuxurkiisa meelaha loo soo bandhigay Maraykanku inay si gaara u maamulaan laba dekadood iyo laba airport oo xasaasi ah ayaan si gaara barnaamijkan ugu dul istaagi doonaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barrow Showna waa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leenahay ku xirma baraheenna bulshada ee Facebook iyo YouTube. Aad baad u mahadsantihiin. Sida uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Somafo, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 16-ka bishan Maaj aynu ku guda jirno waxa uu warqad u diray dhiggiisa dalka Maraykanka Donald J Trump. Warbixintaas ayaa ku saabsanayd dalab dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Maraykanka u jeedisa oo la xiriira laba dekadood iyo sidoo kale laba saldhig oo istaraatiiji ah dowladda Maraykanka inay maamusho, taas oo suuragal noqon kara in goobahan istaraatiijiga Maraykanka xilligan xaalad aad u wanaagsanna. Sida uu daabacay xogta wargeyska Somafo, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dalab xasaasi ah hordhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Sida wargeyska uu sheegay, 16-kii bishan Maarso warqad madaxweynaha Soomaaliya uu ka diray Villa Soomaaliya ayaa waxa uu la wadaagay dhiggiisa dalka Maraykanka Trump, waxaana warqadaasi ay ku saabsanayd in Soomaaliya Maraykanku ay u ogolaanayso laba dekadood iyo sidoo kale laba saldhig oo muhiim ah in Maraykanku ay si gaara u maamulaan, xilli marxalad xasaasi ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika oo loolan adag ay isku hayaan qaar ka mid a dowladaha gobolka, iyo sidoo kale Maraykankana xaalad kale oo adag uu ku wajahayo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Soomaaliya ayaa u soo bandhigtay Maraykanku inay maamulaan dekedaha Boosaaso iyo Berbera iyo sidoo kale saldhigga Baledogle oo wax ka yar 90 kilomitir u jira magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale saldhigga magaalada Berbera, gaar aan iraade airportka magaalada Berbera. Labadan dalab ee isbarbar yaallo oo ay dowladda Soomaaliya dirtay waxa ay muujinaysaa in Maraykanka xilligan xasaasiga ah muhiimad gaar ay u leedahay marka la fiiriyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, saameynta Maraykanka uu damacsan yahay ee gobolkan istaraatiijiga ah, goobahan, gaar ahaan saldhigyada iyo dekadaha qaar oo ku dhow Badda Cas iyo Badda Carabta oo saameynna ku yeelan karta dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, iyo weliba xaalado kale oo muhiim ah oo laga kontarooli karo dhaqaalaha halkan ku qulqulaya iyo maraakiibta isticmaalaysa intaba. Inkasta oo wargeyska uu xogtan dusiya, haddana ma jirto tafaasiil dheeraada oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo arrintan ay ku ogolaanayaan ama ay ku beeninayaan intaba, iyo sidoo kale war kale oo ka soo baxay dowladda Maraykanka. Laakiin xogtan oo ah mid xasaasi ah ayaa u muuqatay in warbaahinta loo dusiyey, waxaana la ogeyn xilligan waxaa keenaya dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalab noocaan ah uu Maraykanka hordhigo, gaar ahaan la macaamilka Trump oo weliba luuqad Trump uu yaqaano ay Villa Soomaaliya markan ay dalabkan ku bixisay. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika ay ka taagan tahay loolan xasaasi ah, gaar ahaan dowladda Etoobiya oo waayadii ugu dambeysay damac badeed uu ku jiray oo raadin badanna haysay, iyo qaar ka mid a dowladaha gobolka aan isku wanaagsanayn. Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay, marka dhinaca amniga la fiiriyo.
Duqaymo ayuu waxa uu ka waday dhinaca Yemen. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ka kacaya maraakiibta diyaaradaha xambaaro uu ka mid yahay markabka Truman ayaa duqaynayay qeybaha Yemen ay ka maamulaan kooxda Xuutiyiinta oo dagaalo ba'an ku haya Israel, islamarkaana garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv ku yaala duqaymo aad u adag oo xasaasiya geysanayay. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa ka digayay, gaar ahaan kuwa Yemeniyiinta, in Xuutiyiinta ay suuragal tahay iyagoo ka aarsanaya Maraykanka inay weeraraan saldhigyo ku yaala Geeska Afrika. Si gaarana waxaa loo soo qaaday saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Soomaaliya iyadoo xaaladahaasi ay taagan yihiin, markan waxaa muuqanaya dalab kale oo u fududayn kara Maraykanka tallaabooyinkiisa militariga inuu si fudud ugu qaado wadamada kulaala deegaanadaasi Badda Cas, gaar ahaan Xuutiyiinta iyo dhinacyada kale ee ka aragtida ah, in Soomaaliya dalab kale oo xasaasiya ay bixisay. Warbixinta la helay ee 16-ka bisha Maarso la diray kuma cadda goobaha Soomaaliya ee u bixisay in si istraatiijiya Maraykanku ay u maamuli karaan in ay qayb ka yihiin in loo isticmaalo howlgal military iyo in kale. Hase yeeshee arrintan ayay dadka qaar, gaar ahaan khubarada diblomaasiyadda, waxay leeyihiin waxa ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo xaaladda uga sii daraya. Marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda, Soomaalida qaar ayaa ku fasiraya arrintan in madaxweynaha Soomaaliya tallaabadan uu uga hortagayo marka la fiiriyo xaaladda uu kusoo aadiyey qorshaha Somaliland iyo weliba garabyo Trump ku dhow oo ololo waday, kuwaasi oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado dal ku yaala Geeska Afrika. Hase yeeshee dalabkan Soomaaliya waxa uu noqonayaa, ayaa la yidhi, dadkaasi loobiga waday in laga hor yimaado, taasna Trump luuqad uu fahmi karo wax lagu tusiyey. Khubarada kale waxay leeyihiin oo arrintan falanqaynaya, Soomaaliya ma waxa ay qayb ka mida madax banaanideeda ku ilaalinaysaa in qayb ka mida Maraykanku ay u ogolaato? Laakiin dadka diblomaasiyadda bartay sida weyna u falanqeeya waxay leeyihiin in wax la bixiyo ayaa wax lagu ilaalin karaa mararka qaar, marka la fiiriyo meesha la isku hayo iyo weliba quwadda gorgortanka la gelinaya waxay tahay. Maalmihii ugu dambaysaba dowlado waaweyn ayaa Soomaaliya indhaha ku hayay. Dowladaha sida gaarkaa indhaha ugu haya waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan, oo saameyntiisa iyo ololihiisa uu ka wada Geeska Afrika si gaara ugu doortay Soomaaliya inay tahay, maadaama shidaalkana uu baarayo, goob laga tuuro qamar sinaaciga ama dayax gacmeedkana uu ka samaysanayo duleedka Muqdisho, sidoo kalena saldhig weyn oo militari uu ka samaystay Geeska Afrika, Soomaaliyana xiriiro muhiima uu la yeeshay. Haddana Maraykanku waxa uu arkaa in saameyntiisa uu dib u soo celiyo. Waxay sidoo kale arrintan imaanaysaa xilli dowladda Maraykanku ay ka ganaasacsanayd diyaaradaha Akinci ee dowladda Turkiga ay Soomaaliya siisay ee qayb ka noqonaya dagaalada ka dhankaa kooxaha argagixiso. Warqadan waa mid saameynteeda leh, waxaana ay ku soo aadda waqti xasaasi ah oo gobolkan uu ku jira qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale isjiidjiid dhinaca diblomaasiyadda salka ku haya. Hase yeeshee waxaan la ogeyn dalabkan la hordhigay Donald Trump sida uu u aqbali karo iyo jawaabta ka iman karaysa Washington iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalabkan jeedisay, waxyaabaha xilligan ku soo aadiya warqadan inay warbaahinta soo gasho. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow oo warbixintaas si gaara idinla socodsiinaya qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriyaad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.